Aweedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe dacwadooda ayaan dhegaysanaynaa. Qalad baa dhacay. Qaladka dhaca waxaa weeye, walaalayaal, garsoorkii Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay garsoor telefoon lagu abaabulaya. Axmedoobe wuxuu wacay guddoomiye maxkamadda Kismaayo, wuxuu dhahay: "Xasan Sheekh soo xir, waarantii soo goy." Xasan Sheekhna wuxuu wacay guddoomiyihii maxkamadda Banaadir Saalax. Kan iyo kan waa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo mataqaan Ogaadeen. Garsoorkii la rabay dalka, maxkamadda gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal ay maamushaa. Maxkamadda Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Jarweyne waaye gobolka Banaadir ka shaqaysaa. Axmedoobe intuu joogaa? Axmedoobe Kismaayo jiraa. Fiiri, dowladnimo yaqaanaa marka laleeyahay Hawiya waa saas. Mid gaaban oo Abgaal ayaa arka saa dhaasa gaaban oo inuu Oobakar yahay umaleha, agooyar yahay maaqaan, agooyar mise Oobakar maaqaan. Adiga harta Abgaal waay. Midka gaaban yaa arka oo Abgaalka ah wuxuu iska dhaha mataqaanaa maxkamadda macalimaha mid yidhahdo Salaamaan oo qanjaweyne ag fadhiyo oo iska dabaala, iska dabaala, iska dabaala, waxba aan gelin. Oo haddii aad siiso $1000 haddaa siiso, haddaad tiraa qofka sii soo xidho, ku soo xiraa, wax rajaa ma leh. Marka Saalax yaa meesha fadhiya. Marka Abgaal waay, koofiiru qaadaha qanja ku kuusanuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Axmedoobe maxkamadda waa soo xiray. Adiga gobolka Banaadir aad ka tahay guddoomiye ka tahe, Kismaayo baa guddoomiye ka tahay, adigu waa anta maxkamadda imaada tana cadaalada." Xasanow, Xasanow, idhegaasi Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh inti koy, madaxweyne Amadow inti koy, maxkamadaana idin cadaalad falaysa. Wallahi anaa idin cadaalad falay, wallahi bila inaysan maxkamad Soomaaliya ka jirin. Maxay tahay garsoorka dalka ee qof rabitaankiisa lagu maamulayo, teleefon loo dirayo, halo ha ha ee leeyahay? Fiiri, garsoorka hadda yaa jooga ma taqaanin? Waagii Farmaajo ma taqaanin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur 21 garsoore ayuu shaqada ka eriyey Farmaajo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la shaqeeyey. Ilmo yaryar oo keenay, ilmo yaryar oo mid Mursado ah iyo xeeraaryaasha mid yaroo shiiqaale iyo inta kale waxaa laga keenay Isaaq iyo Majeerteen iyo Mariixaan laga keenay. Iska fadhiya meesha, iska dhex fadhiya, dadkii baadayaan lacag isii. Maalin hore $20,000 aa lagu soo qoray. Ana waa soo bandhigaa $20,000, dukumentiga soo bandhigaa oo beena aa lagu dhex qorta qof maskiin ah, oday Abgaana oo goofley ahay, 1 sano iyo 6 bilood iska xiran yahay. Wax uu ku xiran yahay sharci ma leh. Maxkamadda noocaasa Axmedoobe oo nin Ogaadana oo suug haysto oo dhashika haysta ma u yeeraysiin? Hay, warkaasi marka intaas wey. Maanta marka maxaa dhacay? Arrinta ka dhacda Xamar yaa war haya? War baad haysaan mise iska fadhidaan? Waxa socda, wixii xildhibaan Daarood lahaa, wixii wasiir Daarood lahaa, wixii taliyo ciidan Daarood lahaa, wax kasta oo taageersanaa Jubbaland iyo Puntland waa la xukumay, maxkamadda xukuntay. Qaraf. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, ee xildhibaan Xasan Firimbi, wixii xildhibaan Axmedoobe la socday, wixii xildhibaan Puntland la socday, kulligood waa la xukumay. Qaraf. Daarood kama bixi kartiin eraboorka, xabsi guri, xasaanaddana waa laga xayuubinaa. Qaraf. Yaa yeelayo maxkamad? Xas Sheekh ninka tolkiisooba geesta Hawiye ahoo Abgaala waabuu xukumaaba. Dowladnimada halkaasay mareeba, waaba la iska xukumaaba. Daaroodaa tahay, ariyaa xaamaha ku keenay. Banaankaa loo tataagan hoteelka, waa lagu dhega hadlaa. Ariyaa ma asoo Daaroodahu annaka odagaayan la hadlaa. Dowladnimada saas ogta albaashaala meesha. Ariyaa loo jooji maayo, waa la xirxira nimankan. Ariyaa waa la xirxira nimankan Daarood. Nimankii Daarood warqadii qalin wadaad gaabana u dabs shuutay. Waxaa isku haysta nimankii Daarood ee xildhibaanada ahaa, ee wasiirada ahaa, ee taliyaasha ciidamada ahaa. Shuute iyo waxaa isku haysta Saalax. Waxay leeyihin mataqaanaa ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka siduu soo wareeji maya, mahaana lagu hayaha, mahaana lagu xukumaa ay leeyihiin. Daaroodkii balaaya ku dhacday. Daaroodkii dowladnima ka sheekeyn, xaggay dowladnimo taala? Daaroodkii waa lagu baashaalay. Hadda hal qof oo bixi kara ma soo aniga odaga Hawiye ugu weynaa maahe? Soo aniga hadda idiin sheegin ma? Soo madaxweynihii maxkamadda maahe? Maxkamadda ummadda Soomaali maahe madaxweynahoodi? Wallahi bilah tala turistara sheega, wax bixi kara male, qof bixi karta male. Hal qalad basaa dhacay uu sameeyey Xasan Firimbi. Qalad xun uu sameeyey Xasan Firimbi. Waa fuduja Xasan Firimbi niyo cunugaas halkaani waa fuduja niyo. Xasan Firimbi nin ujeejeen oo askariya oo sargaala oo boliisa oo amniga sugaayo fiiray. Taas anima taageersanin. No, Xasan Firimbi waa in cadaaladda u dhamiyaa ama waa inuu iska xaliyaa ogaadanimis. Ree Cali Wanaag waa liigu yiri, waa ree Cabdul, ree Cali Wanaag.
Xasan Firim wuxuu sameeyey disgusting waay. Aniga marna ma taageeraa Ogaadinow, shaqada kuma lihi, mana ag istaagayo. Askari $200 ku shaqeeya bishii oo saaka inuu soo quraacda aan la hubin, oo inuu qadeeyo aan la hubin, oo ammaankaaga sugaya, oo saas ah inaa inta u timaado aad feerto adoo $5,000 qaata, oo Axmedoobe la shaqaysta, oo bangiyo waaweyn samaystay, oo guryo samaystay, inaa askari Soomaaliyeed feerto, no, anima taageeran. Laakiin maxkamaddu dagaalka Ogaadeen iyo Abgaal dhexdhexaaday ka taha. Marka ani waxaas weydiinayaa nimankii Ogaadeen, maadaama aan nahay qaraabo nahay, Habargidire ma u helinaa? Xamar ma ka saarnaa Ogaadeenka? Majeerteenka ilaahooday qabaane, Ogaadeenka ma furdaaminaa? Waxuba ma haysan haddaan Habargidir, waxuba ma heli karnaa? Xildhibaanada Ogaadeen iyo garabka jilibka ma u dhignaa, maadaama nimanku nimankayna raggayna ay yihiin oo Ogaadeen niman Habargidir ay yihiin oo sacada sacadoo ma kacnaa, hubka ma qaadanaa? Wax kaloo xala ma hayne, annaga xal kale ma hayne. Nina Abgaal baa nimanka hela. May, aniga waxaan qabaa dhexdhexaada ka noqona arrintaas. Ogaadeen iyo Abgaal waa isku fiirsano. Dowladnimo xaggaa dhig majas dowladnimo. Warqadaa soo baxday, sug aadii akhriyo, suga warqadaa idin soo akhrina. Dhegeysta, dhegeysta. Maxkamadan Axmedow, wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheekh waa keena. Haddaan keeni waayo, dhegta iga dura, anaa keenayo. Markay isku macaadaan maxkamadaanay imaanayaan, cadaalad kale ma heli karaan, garsoor ma jiro dalkii. Soo lama rabo inay maxkamadaha dhexdhexaad ka aadaan arrimaha siyaasadda. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka shalay asaga diyaarad u fuulay Axmedoobe ma ahayd ee ku taageeraya wixiis wax wato hawshiisa? Ra-iisul Wasaare Xamse ma aha ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ahaa ee Axmedoobe boobay kuraasta ma aha? Dadkaa lagu ciyaaraa, dadkaa lasaga dheelaa. Ha annaga naga gar wax la kala boobay, annaga ma ciyaarana ma day waxbaad kala boobaysin 12-kaasi, waxbaad kala boobaysin idinkii. Ummadda Soomaaliyeed qof waxbarasho ma hayaan, caafimaad friya ma hayaan, waxbarasho friya ma hayaan, wadooyin fiican ma hayaan, nabadgelyo ma hayaan, shaqo ma hayaan. Idinka unbaa wax kala boobaya. Annagii maa marka dadka marka maxkamadda ma ogola dadkii lagu shaqaysto. Maxkamadda ma ogola, maxkamadda ma ogola. Maxkamadda Ogaadeen xaniina fuula, Habargees ku halaynin. Ogaadeen xaniina fuula, Abgaalow xaniina fuula, Abgaalow shuutow xukun xitaa Axmedoobe. Annaga dhexdhexaada kana hawshaas hana gelina, buuqaas lagu furnina. Ogaadeeno, Ogaadeeno garab hana weydiisanina carbardatiin xillin dagaalka Abgaal iyo Ogaadeen meeshii ugu xumayd buu gaar. Waxaa is weydiiyey kan lahay Ra-iisul Wasaare Xamse, asaga muxuu qabtaa kaadabta? Isagu kaasi muxuu yahay? Asaga iyo Asad Diyaare ma Daaroodkaa lagu laynaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa caaw nin Daarooda oo garoon ka dhoofi kara usu jirin, nin Daarood ah oo aan Xasan Sheekh nacamleey u ahayn oo ka dhoofi kara magaalada Muqdisho usu jirin. Ha maxkamadda marka warqadihii adii akrinaya, waa laga shaqaysta, waa laga shaqaysta, waa lagu cabay, waa la baabi'iyey, ma noola. Waaya, warqadan koowaad waxay ku leedahay markaan laptopka wax ka akrinayo waxaan soo xasuustay Xasan Farey. Xasan Farey AJ yaa soo xasuustay. Markaan inta wax ka akri maagay AJ yaa soo xasuustay. AJ waxaa loo soo qoray Faarax Shirwac iyo Daarood, Harti, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, Faarax Shirwac, Raax Cabdulle. Intuu ka akrinaya inta balaahay majannadaa ku gelay balaayaalow, maxaa ku dhibay hawsha? Maxaa ku geliyay baabkan? Intay ugu qoranta intuu ka akrinaa. Hadda maanta markay iga raalli ahaada maxkamadda intay ka akrinaysa xukunka warqadaha soo saara, intay ka akrinaysa maxkamadda, ka raalli ahaada. Xasan Fari amal meelinka akriyaasay, meelinka akriyaasay. Suga. Wuxuu dhahay tixraaxa warqadda sumadeedu tahay ma saas xagga kuna taariikhaysan ayuu weli 26-ka bisha 11aad 2024-ka, ujeedaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad kana soo baxday ayuu weli Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tixraac warqadda sumadeedu tahay saas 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 kuna taariikhaysan ayuu weli 70-kii bisha 11aad 2024-ka, ujeedadu tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaranti si waafaqsan qodobka 40, 41, 42 ha Kana soo baxday xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Xeraaliyaha guud ee qaranka yubi mataqaani waa Majeerteen, waa lasaga shaqaysanaa imanka alla kaa qaad. Waayahay, haddaba maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare ma aha miya? Ow Saalax miyay ka daare? Ow Saalaxoo gobolka leebay ahayd adige. Axmedoob Kismaayo jiraa, gobolka Banaadir maxkamad ka aheede. Goormay qaladkan kaa dhacay? Qaladkan goorma kaa dhacay, ow Saalaxo? Ow Saalaxo waa fududaata, lacagtiyaa kaa badata, laaluushkiyaa kaa bata, ow Saalaxo. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Maxkamadda sare may ahayd shaqadan iska lahayd mise maxkamadda waxaa iskale? Yah, animaa degdegay mise Xasafariyaa degdegay? Yaa degdegay labadeenna? Ani miyaa waxa degdeg ku jiro mise Xasafari? Maya, labadeenna maaha, Xasafarina ma aha, ani maaha, oo Saalaxaa degdegay, oo Saalax Daabaan. Waaya, sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Yah, maxkamadda gobolka Banaadir maa sharciyad ule ee taliyaha booliiska Soomaaliyeed wax farto mise taliyaha booliiska gobolka Banaadir wax faraysaa? Abgaalo sida waxu wadiin Abgaalo, arrintaas saa'id waaye, saa'id waaye. Tan caalamka ma naga aqbalayaan? Tan waxaa wax nagala aqbalaya maaha. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadaani sida tooska ay uga socoto inaad soo qabatid, islamarkaasna hor keentid maxkamadda gobolka Banaadir. Ya maxkamadda Kismaayo ma aha, maxkamadda Banaadir maa la keenaya? Sharciyadaas miya? Aqoonta sharcigaas miya? Macnaha maxkamadda in la horgeeyo maxkamadda Kismaayo lama dhahayo miya? Maxkamadda Jubbooyinka lama dhahayo? Gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Gedo lama dhahayo miya? Macnaha ya bal halkaasaan ku celiyo. Owsaale Daabaan dadka waale meeshaas maxkamad sharci. Okay, sharci ha baroy sharciga sida maweelaasa sharciga. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, lama hadli kartid, ee warqadan ee si tooska ay u socoto inaad soo qabatid, isla markaasna horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ina Yustur ow Cabdi Haaruun. Yustur habartiis Etoobiyaan miya? Hooyis Etoobiyaan miya? Maxay tahay Yustur? Soo tidhiiri hooyadu waa Saleebaan mise ilma Saleebaan la dhashay? Eedaysan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ina Yustur ow Cabdi Haaruun, kaas oo lagu eedaynayo qodobka 184, 186, 217 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldimbiyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldimbiyo lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye oo aan la sheegin magaciisa. Ya ujeedo Imaaraadka Carabta lacag ka qaata Axmedoobi ka wadaa, lala wadaago dal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldimbiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka. Saalax Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Banaadir ee beesha Abgaal, ha la soo qabto. Iska waali waali indha cadcadda kor wuxuu dhahay aan ku dukanaynaa salaada ciidda Axadda. Waxaasoo kale wa Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo dowladnimo barta Hawiyo waxaanoo kale dadkaa la hor imaanin ceeb. Okay, ow Axmed Geedinaarna may erey, Axmedoobena may erey. Axmedoobe asagana macangegnimo, siyaasad xumo, asaga baaba siyaasad ma jirto. Waxba isku qurxsanaya, waxba isku qurqurxsanaya asaga